Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Czech Republic u fadhiya dalkaasi Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa, Ambassador Charles Fikirsin, oo safar ku joogay Somaliland. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay intii uu socday iskaashiga xidhiidhka rasmiga ah ee dhex mara Somaliland iyo sidoo kale Czech Republic, iyo sidii ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga, sidoo kale isku socodka labada shacbi. Sidoo kalena waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo warbixin mugle uu ka siiyey wafdigan horumarka iyo waxwada qabsiga dowladnimada Somaliland ay halkani ku soo gaadhay muddadaasi inay tahay isfahanka iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladda iyo shacbigeeda oo heegan buuxa u ah in ay ka mid noqdaan beesha caalamka kana helaan wixii ay xuquuq u lahaayeen, iyagoo buuxinaya shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa oo dhan. Ugu dambayntiina waxa uu kulankaasi ku soo dhammaaday baa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska qasriga madaxtooyada oo naqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Gobonimo is-afgarad buuxa, iyadoo madaxweynuhu uga mahadnaqay safiirka safarka shaqo ee uu ku yimid dalkani Somaliland. Madaxweynaha waxaa ku wehelinayay kulankani xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.